Golaha dhaqanka beelaha Direed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay shirkoodan jaraa'id kaga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen dagaallo culus oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood. Dagaaladaas waxay sababeen khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Shirkan jaraa'id oo ay kasoo qayb galeen odayaal, dhalinyaro, waxgarad ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii madasha kasoo qayb gashay.
Waxaanu xaqiijinaynaa, aanu caddaynaynaa, kadib markii aanu baadhis iyo dabagal aanu samaynay shantaas sannadood, hubkii iyo saanadii ciidan ee loogu talagalay in khawaarijta iyo Al-Shabaab lagula dagaalamo in loo daadgureynayey Sool, taas oo qorshe fog ahayd looguna talagalay in Somaliland lagu burburiyo. Waxaanu caddaynaynaa hubka iyo saanadda military iyo ciidanka iyo tacabkii qaranka Soomaaliyeed ee tababarada caalamiga ah ka soo baxay dalalka Soomaaliya ka caawiya tababarka ama ciidan dhisidda sida Eritrea iyo Turkiga, in maalin walba loo diraayey oo loo daadgureynayey Puntland iyo Laascaanood, lagana diraayey dekedda Ceelmacaan, kuwaas oo ka degaayey xeebaha Garacad. Waxaanu ka soo saari doonnaa, haddaanu nahay dalladda ururka midnimada Somaliland, barnaamijyo dabagal ah, liisas iyo magacyo. Sidaa darteed waxaanu Soomaalida u sheegaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in hadafkii iyo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa la dagaalanka khawaarijta in ay gebi ahaanba beesha Daarood ay ka baxday. Annagu ka ficil qaadan mayno, maanta odhan mayno beesha Irir Samaalaha ka baxdo. Waxaanu leenahay dhufaysyada ku jira halkiina ku jira, Somalilandna ciidankeeda iyo militarigeeda iyo saanadeedu way isku filan tahay.
Arrimaha Laascaanood waxaa inagaga filan intii shirka jaraa'id ku qorayd, laakiin waxaa muhiim ah in meelaha barhkood la dahabto. Waxaan maqlahay wasiirka gaashaandhigga oo shir jaraa'id qabtay oo ka hadlahaya arrimaha Laascaanood oo sheegahaya inayna dowladda federaalka ayna arrimaha Laascaanood ciidankeeda uusan tegin. Meeshana waxaa jooga janano dowladda federaalka, waxaa jooga dad dowladda federaalka xilal badan ka haya. Haddee wasiirka gaashaandhigga hadduu u yaqaano shaksi gooni ah dowladda federaalka, dowladda federaalka waa dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo xilka ka hayana waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka dagaalkaas lug weyn bay ku leedahay, lugta ay ku leedahay ha ka joojiso, qof kasta oo lug kulena ha ka joojiyo.
Gabagabadii kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta loola wadaagay sida tan.
Golaha dhaqanka beelaha Direed ee Koonfur Soomaaliya ku sugani waxay aada uga xun yihiin oo cambaaraynayaan dhaqanka cunfiga, nacaybka iyo colaad hurinta ku dhisan ee ay dhaliyeen ay dhibaatada Laascaanood ka taagan ku wajaheen garaadada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan dhaqanka beelaha Daarood. Colaadda Laascaanood waxay weji cusub oo ugub ah ku soo kordhisay taariikhda Soomaaliya oo ay awalba ay ka buuxday colaad iyo dhibaatooyin ay isku hayaan beelaha Soomaaliyeed. Beesha Daarood ee aanu walaalaha nahay waxay u dhaqmeen si liidata oo aan kala hadh iyo qof loo ergooda lahayn. Tusaale ahaan, dagaalka Laascaanood. Kow, waxaa ku jira oo ka wadaadeeyey, waxaa ku jira oo ku dhawaaqay hogaaminaya dhammaan garaadadii beesha Dhulbahante, waxaana ku taageeray dhammaan dhaqankii kale ee beelaha Daarood. Laba, waxaa la dhisay guddi Daarood oo uu hogaamiye u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, xubnana ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh beelaha Daarood sida ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta Wasiir Jamaal oo haddana madax ka ah IGAD iyo kuwo kale.
Kuwaasoo beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood. Saddex, dagaalka Laascaanood waxaa ku jira oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya madaxweynihii hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena dhinaca borobagandada wuxuu adeejiyey kooxihiisii CBB loo yaqaanay oo dacaayado iyo warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ku faafiyey baraha bulshada.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.